Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama, ayaa dhambaal habaryaha u diray shacabka Somaliland ugu aadan xuska sanad guurida 33aad ee qarannimada Somaliland.
Ilaahay baa mahadle inagu gaadhsiiyey 18-ka Meey sanad guurida 33aad nabadqab iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bisha bisheeda, maalinta maalinteeda in Ilaahay nabadqab, nolol wanaagsan iyo caafimaad in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waa maalin qiimo leh ummadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaanba si kaliya laaba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa weyn ee 18-ka Meey. Waxaan rajaynayaa in si fiican oo nabadgelyo, caafimaada iyo barwaaqyo bashbash qof waliba meeshuu joogo oo ugu ciido. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto 18-ka Meey maalin weligeedba la xasuusto, manfaceeguna wuxuu ku xidhan yahay ummaddu ka helaysaa in kolba cidda joogtaa sharciga iyo nidaamka ay dhowrto, dhaqaalaheega iyo horumarka waddankana in lagu.
Sidoo kale murashax Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Somaliland ku baraarujiyey inay u diyaargaroobaan doorashooyinka kusoo fooda leh ee 13-ka Noofembar.
Waxaan xasuusinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gudaha, dadka dibadduna ay qeybtooda ka qaadan doonaan, in sanadkan haddii la yidhaaho bisha Noofembar 13-keega ay noo dhici doonto doorashadii madaxtooyada oo u tartami doonaa saddexda xisbi ee xisbiyada qarana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashadaasina inay noogu dhacdo si nabadgelyo ah oo nadiifa oo xalaala oo aan xakagasho lahayn, dadka iyo dalkuba u aayaan dowlad qiimo leh oo ka soo baxda oo taariikhdana gasha, adduunkuna inaguma jirto la yidhaaho, tilmaanna u noqota gaar ahaan qaaradda Afrika iyo adduunyada kaleba, inay noqoto doorashadaasi doorasho lagu hodmo oo lagu faa'iido oo nabadgelyana ku dhacda. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Somaliland meel kastay joogtana. Waxaan u rajaynayaa inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, bisha bisheedana, maalinta maalinteedana Ilaahay nabadqab iyo nolol wanaagsan haynagu gaadhsiiyo.